Ugu tegayaan hadduu dhegaysanayana kaa annaga waabu naga maqan yahay, ha iska tago. Number 2, waa inuu yahay nin gabadhaasi iyo madaxweynahaasi waxa ay tahayba ama xaasid ha yimaado ama ayeeyadeed ha timaado ama Soomaali iyo caddaan, gaalo iyo muslin, wax kastoo yimaado waa ina aanu yahay nin adag oo qaadan karay.
Fiican.
Waxyaabaa laga jafkaray number one waa kaasba, waa ra'yigayga.
Okay, bal maasha Allah, waa ra'yigaaga. Bal eedana aan ogaano bal ra'yigaaga inay qaadato. Eedda hadal marka, maasha muudkan gelayaa.
Meeshan waxa aan ninkii horeba aan ku seegay waxaa weeyaan malafka layga keenayo oo aan qolal badan inta usoo fuulay aan iri waryaara halay falanqeeya aan u dhihi jiray. Horta nin dhuumanaya ama bare bulsho ka dhuumanaya, ninkaan si kastuusa usoo gelin, waa inuu TikTok horta waa leeyahay, laakiin waa taqaanaa Soomaalidu waa TikTok dee, qaarna waa dad caanka, qaarna waa dad iska daawada keliya. Marka ninka aniga i rabaahi waa ku khasban yahay in uu soo fariisto halkaas oo qolkayga soo fariisto oo la falanqeeyo. Hadduusan sidaasba yeelinin, because ninkaanuba wuxuu ku hadlayay waa maqli jirteen. Waxa iga fogeeyeyna wax asagu iila yimid ma ahan. Dadkiisi markay iila yimaadeen, markii la iqadiyey, markii la dhibaateeyey, ayaan waxaan iri mataqaanaato baan waxaan rabay erayo anigana ibiskoyn lahaa inuu ii hiilinayana aan ku arki lahaa, oo ah nin walbaba intuu Maama Malyuun u jiro ii jira. Ninkaasu intaasuu kari waayey, anigana inta keliya ku biskoon lahaa intaasay ahayd. Marka anigu waxaan doonayo nin la qariyo iyo xaasid baad leedahay iyo anigu xaasid ma lihi. Waxaan Soomaalidu iska gadoy leedahay cadow baan leeyahay, anigu waaba kasoo horjeedaaba. Anigu waxaan rabaa xaasidkayga in la arko oo banaanka laga arko.
Marka Fakarkayga see u aragtaa?
Marka waa kugu maya, anigu waa kugu raacsanay ra'yiga.
Okay.
Soo fariisto oo uu dhaho Maama Malyuun baan jeclahay, siduu wuxuu igu jecel yahay erayga oo dhan. Anigu wax la qarina xagale geel baanahay, wax gunti la geliyo waa ka weynahay.
Horta maasha Allah, horta eedda maasha Allah, horta nin ogaadeen baa ku hayn karaa. Nin ogaadeenaa ku hayn karo, maasha Allah. Ragga ogaadeen kuwa Nicimo berinkiba waad aragtay eedda, waa xawee ragga.
Weliba ayaanay dhegeyso, ayaanay dhegeyso, ayaanay weliba ninkaasi inantaa ma soo doonayo, moogtahay?
Haye.
Ayaanay ninkaasi waa inuu soo gabadhaa iyada keliga waa inuu naga soo doonaa, annaga naga soo doonaa, annaga meel cad ku qaata gabadhaas.
Maya, wuu inaga soo dana. Anaa ku dhahay ragga ogaadeenku waa baariin. Nicimo Jokerba waad aragtay. Markay eedda nin ogaadeen un baa hayn kara, walle anaa taa ku og.
Maya, adiga dad ha u tuubaraacin meesha, naga xisho dad annaga saaran.
Wallaahi Wallaahi minano eedda, wallaahi una ma tumbaraacayo, tumbaraac waa qalad, ma tumbaraacayo.
Maya, laakiin dee dad Maya, de hadda waxaan la sheekaysanaya, laakiin dad inaga daa tuubaraac meesha.
Waxaan ka wadaa nacam.
No way.
Maya. Haye, way baarinimadan baan ka wadaa nacam, baarinimada.
Meesha anaa saaran, wixii tuubaraaca ay meel kale inooga dhig.
Haye, may tumbaraac ma jira, baarinimadan baan ka wadaa nacam, inay wiilasha ogaadeenku baari yihiin oo eedda u dhaqan kara, maasha Allah, oo wiilasha ogaadeenku wiilal aad baariin u yihiin, maasha Allah. Eedda hambaliyo ku socda.
Maya, Anaaba kugu raacsan, anaa kugu raacsanba, wiilasha gob weeyaane.
Haa, gob weeye, haa, maasha Allah.
Marka arrinkaas waxa weeyaan annaga ninkaasi gabadhaas quruxda badan Dumarland buu naga soo doonayaa, meel cadna wuu ku qaadanaya. Haadaa wasalaam inta Gabadh ogaadeen.
Aad iyo aad. Masha Allah. Okay, adiga marka dahabkii margatay, dahabkii maalintii eedda aad u ballan qaado arooskii, ma kanaad la sugaysaa insha Allah inaad erig lanayn?
Aniga soo ma maqashay horta ninkii eeg, ninkii hooyadaa guursadaa waa adeerkaa, ma maqashay?
Ha.
Okay, ninkii madaxweynahayga guursadaa, aniga mar walba madaxweynahayga soo maaha.
Maasha Allah, sax.
Muurgal gabadha ogaadeen, muurgal walaalo, codkaaga soo noqon.
England iyo ayaana in yar muud gala.
Ogaadeenka dhan eedda soo qaqabo, ogaadeenka dhan soo qaqabo, maadaama aad rabto inaad ogaato insha Allah. Ku soco England si horta inaad raha dhamaysatee.
Wax yar mudgaleed.
Ha, markaa eeg, ninkii hooyadaa guursadaa waa adeerkay. Aniga ninkii madaxweynahayga guursadaa iyada isagana waa madaxweynahayga. Dahabkii waa labalaaban yahay, waa haynaya maalinta gabadhaasi taashka loo xidho. Anigana dahabkaan xidhaya, meel kastaan joogno tigirkaan soo goosanaya, waana ka baxay. Dahabkiina meel buu iigu kabigraysan yahay iyo wixii kale aan hayay waa ka baxay. Inantaasaan siinaya, muurkaan gelaya.
Haye inaad
Eedo.
Maama Malyuun, waxaan ku leeyahay horta marka koowaad hambalyo, soo dhawow, ku soo dhawow beesha reer Cabdille. Labadiina kale, Eglan iyo Ayaan, waan salaamayaa. Waxaan ku leeyahay daguurkaaga waan ku faraxsannahay. Haddaad Maxamed Subeer usoo gashay, gacmo furan baan ku leeyahay. Soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kastaba, gacmo furan kusoo dhawow, eedda macaan.
Maasha Allah, wariyaa waa gobonimo, ka war, waa gobonimo. Yarta oj private baad ku jirtaa ee kasoo bax. Maasha Allah, bar ka waran gobonimadaas durba iyo dhaldhalaal. Ma arag reerkii hore, ma arag wax icaayo oo igu soo boodo oo ifalanqeeyo mooyaane, wax saan iigu soo wada gala ma arkinin. Dad saan iigu soo hadda waa artaa horaankii ugu horreeyay gabdhihii Ogaadeen heerkay marayaan waa ujeeda.
Dee reerkan waa nation, reerkan Ogaadeen la yidhahdaa waa nation, dee waa nationka Daarood ka mas-uula. Reerkan Cagdheer baa la yidhaahdaa, wadanka iyagaa haysta. Marka dadkan kala saar iyo reerkan 18 milyan baad u gashay YouTube-kaagu YouTube-kaagu waa imisa iminka?
Waa 200 iyo
18 milyan buu, 18 milyan buu ku taagayaa next week, 18-ka milyan.
Anu markaan Eglanay markaan kuleeyahay reer Cabdilu waa baari oo waa been baad moodaysa. Reer Cabdilu waa baari, eedda reer Ogaadeenka dhan baaba baari. Haddii eedda u gasho adaa arki doono, way isbedelaysaa Eedda, maasha Allah.
Maya. Ayaanay Reer Cabdile kama hadlaya anigu, reerka qoomi waxaan ka hadlayaa nation.
May Ogaadeenkan may ka wada, Ogaadeenkan ka wada waa baariin weeye. Waka hadda durbaba soo galgala, soo qabsada, eedda u hambalyeeya. Waxaan laakiin ka baqayaa inay barangi tahay.
2021kii baan waxaan soo dhexeeyey Ogaadeen baa i guursaday. Wallaahi from now on oo la joogo intaasoo sano kasoo wareegtay, sidii baa la iigu hayaa. 2022 baa kasoo wareegtay, 2023 baan ku jirnaa, wanka qaarkiisi baan kasoo marnay. Wallaahi haddeertadaan Ogaadeen waxay dhahaan soo anagu dimaashadeeda ma tihidin, say iigu xurmeeyaan. Marka horta dadka maanta u qaba inaan prank soo dhegsanayo, anigu Ogaadeen hal mar baan prank kasoo dhejiyay. Wado lagu soconayo reerka kama dhiganayo, anigu wado lagu soconayo kama dhiganayo. Prankiga Ogaadeen maha socotaa? Hal mar buu prank ahaa, waxaan joogay Kismaayo, laakiin markaan waa run. Waxaan fiirinayaa guurka Maxamuud Saleebaan oo daal cilaankii maantan soo marsaday, laakiin waa cusub yahay oo beribu soo baxaya isagoo madow ah. Marka waxaan idiin sheegaa, aniga prank hal mar buu ahaa, markaan ma ahan. Wiilkaas xabadka ii garaacday meesha aan dee rabo waaba meesha la leeyahayba cadowgaa jooga. Meesha cadowgaa rabaaba inuu inta ila yimaado uu dhaho "Queen Kordahab anigaa jecel" inuu i dhaho, ama hadduu doono Malyuun Cali ha i dhaho.
Eedda macaan, Queen Kordahab annagaa jecel, annagaa soo dhaweynayna, qof dambana agtaada ma soo mari doono. Waxaan ku idhi Ogaadeen oo dhan baa YouTube-kaaga saa ugu didaya, dadkaad ugu sarreynaysaa. Awalba boqorad baad ahayd, ida garan waayay, haddana madaxaad noo saaran tahay, eedda macaan.
Maasha Allah, bar England show ka waran, Ilaahan kugu dhaarshay sida qalbiga.
De reerkani waa gobgobi dhashay. Reerkan Ogaadeen la yidhaahdo waxa kale dhulka u tur YouTube-ka. Hadda maalindhood waxaan usoo dhejiyey dadka, aad baan ula taliyey. Waxaan ku uri social media haddaad ku cusub tahay, Ogaadeen sheego, OG ku soo qoro, 18 milyan baad helaysaa. Kadib hadhowtana waxaad tiradaa qoladaada sheego. Marka reerkani waa gob, reerkan inankana ka khafiifi wax xoogaa u dabci maaragtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan horta waan wala salaamay. Halkaa waxaan ka arkaa Queen Kordahab, England Show, ayaan quruux gabadh Ogaadeen. Dhammaantiinba horta gabdhaha sharafta le Daarood aanuni kala qaadin, waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Adeer, soo dhawow adeer.
Waan dhowahay. Horta maamalyuun oran kari maayo gabadhaas Malyuun ah ama Queen Kordahab. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa 18-ka milyan ee Ogaadeen, annaka oon kala qaadaynin oo weliba kugu soo dhoweynayna goobtii aad u dalxiis tagtay ee Kaaramarre dusheeda ilamaa iyo Qarija buuraha dalxiiska, annagoo ku soo marinayna gaawaha caanahana ku hor wadna ayaan ku leenahay reerkaas bahweyntaa oo reer Ogaadeen ee kusoo dhowow gamca furan iyo weji furan iyo qalbi furan. Halkaan waxaan dee kulleyn gabdhaha iga horreeyey dhammaan reer Ogaadeen way kuwa sugayaan, way ku sugayaan. Soo dhowow baan ku leeyahay calaa kulli xaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaa idin barakee. Waa sugayay inaad gacanta haysaan. Waa sugayay.
Waa codsi caawa, waxaan ka codsanayaa 18-ka milyan ee ogaadeen inay Queen Kordahab YouTube-keeda ina gacanta la saaro.
Thank you.
Hadday ooyi jirtay oo baraha bulshada ay ka oyday, inaysan dib uga ooyin baan rabnaa, insha Allah.
Thank you. Thank you.
Lagu yaacaya subscribe-ka, like-ka, share-ka waa in la siiyaa, gaar ahaan ayaan quruxay. Waad ogtahay, ku yaaca, ku yaaca, madaxdii baa tahay le. Waa inaad
Hadda hala aado, hadda hala aado.
YouTube-ka wax ka fiican baa la rabaaba in la sameeyo. Marka eedda soo qaqabo bal ogaadeenka, insha Allah, aan ogaana bal ma aragtay waxay dareemayaan, insha Allah.
Ayo, waan salaami aniguna.
Farxaddaan dareemaynay nala dareemayaan, farxaddaan dareemaynay nala dareemayaan kuwa xataa aan soo qabsanin.
Asalaamu calaykum.
Maya, anigaaba waxaan dareemayaa farxad iyo habinimo, waana ku tashanayay. Runta haddaan idiin sheego, sheekadii waagi dhaweyto farxad intaa leeg xataa bilowgeedii hore kama helinin. Bilowgii horaaba dagaal laygu bilaabo. Marka haddana waxaan dareemay wuxuuna waxay ku bilowdaan bay ku dhammaadaan. Marka inuu khayrku kuu dambeeyaa fiican intuu kuu hormari lahaa. Marka waagii horaan iri aan sheekada keenayna aad baan waxaan u helay taageero fiican iyo soo dhoweyn fiican iyo meel kasta oo qof ogaadeena igu arko, baadiye xataa waa tegey, la iiga kacay fadhigoo la yiri wiil ogaadeena qabo waa dumaashadaya. Marka xoogaa waa isku xishooday, nacam, baraankigii meesha aan keenay baan aad isaga xishooda. Laakiin caawa isagiioo run ah oo aad tolkay tihiin, haddana maantayto sheekadaanu ay timid, inaan wax baaraan rabaa. Marka ugu horeysa wiilka waxaan ku idhi, niyow, hadeera baallaha layga rifay, barukaadi aan mataqaanaayeeto ambar aan xoogaa jooge. Marka wuxuu yiri, anigu wixii kusoo gaaray baaba rabaaba intay kulul yihiin inaan kaa dhaqo. Marka arrintaasaa soo korortay. Ayno inay jeceshihiin, laakiin wiilku inuu reer ka dhasho waa fiican oo tulkiis u garab istaago. Ninku markuu gabar rabo ama gabadhu nin rabto, haddii gabadha ninkaa loo diido, gabadhaas way moorar jabtaa. Ninku hadduu inta gabar rabo uu gabadhaasi xoogaa qulqulato laga geliyana, kollay asagu rabitaankiisi wuu jiri. Marka asaga ruuxiisa damage baa ku dhaca. Laakiin Soomaalidu ragga oma naxdo. Sababta waxaa la dhahaa, nin ragaa tahay, ka kac meesha oo boorka iska jaf baa la dhahaa. Laakiin ma ahan. Qofka bini aadanka ah hadduu wax jecel yahay oo wuxuu jeclaa laga hor istaago, damage baa ku dhaca. Marka kolley wiilkii Maxamuud Saleebaan anigu ma damage gareyn, laakiin tolkiisaa damage gareeyey. Marka waxaan rajeynayaa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
ama
War ha lagu sheergareeyo, ma aragtay, indhadeerale ha lagu sheergareeyo bal ha buraanburta, insha Allah. Aan soo dhaweyno reerka cusub, insha Allah, boqoradeenna iyo maaragtay boqorkeennaba. Marka indhadeerale ha lagu sheergareeyo, ogaadanow, aad iyo aad. Iyo boqorada Doollo iyo ku sheergareeya. Gabdhaha ha yimaadaan, ha hambalyeeyaan, hambalyadu ha socoto, maasha Allah. Eedda ha la tuso farxadda, aad iyo aad.
In badan baan maxay ahayd Queen Kordahab, in badan baa wallaahi la ooyey oon la walbahaaray caawa, laakiin inaan la farxo oon ku farxo waxa hesho waa khasabba, waaba sharci caadi aba.
Hadda midda kale, England waa gabadha.
Hooseeya cidda kor u qaad codka.
Oo England waa gabadheeni, laakiin hadda idin sheego, TikTok meel qof aad rajo ka leedahay la keeno maaha.
Aad iyo aad.
Cidda TikTok inaad iska keentaan ma fiicno, ku socod.
Waa Maya, maya, TikTok inaa nin iqaba keeno waa laga qurux badan yahay, laakiin ninkaasi gabadha dhaqanayaahi arooskiisa asagaa dhiganaya. Diyaar buu u yahay inuu aroos dhigto, diyaar buu u yahay inuu reerkiisa dhaqdo, diyaar buu u yahay. Laakiin Ilaaha idinku dhaarsheeye, TikTok nin la keenay oo aan TikToker ahayn. Hadda ninkii hore TikTok buu ku jiray, ninkaanuuse TikTok kuma jiro, shaqana kuma lahan. Marka haddaan hadda maanta ninkaas TikTok keeno aan laga aqoonin.
Ya nin xaasla ma ahan oo malihii naag baa ka daba qaylqaylinaysa, laakiin dhibaatada TikTok annagii joognay ya baa khadiyaan bilaahi ka taagan, waaba nin islaameed oon TikTok ku jirnin.
Waa sax, Malyuunay, noloshaadu
Marka anigu maalin walbaba waxaan u taagnahay Ha xagxagato.
kuu jooga.
Ha, may edda, anigu ku dhahay, eeg, xitaa dadkiisa waa tijaabin kartaa.
Inta ii joogto Ogaadeen.
Ha, laakiin anigu isaga ha keenin baan edda ku dhihi lahaa, mar hadduuna TikTok ii kaan
Aniga waxaa igu filan tolka ama tolka ma joogo, ku soco.
Ayaanay TikTok innagaa kaga filan.
Ama taqaanaa.
Baladii baa jooga TikTok, tolkii baa jooga, annagaa kaga filan inaanu suuban garab istaagna, annagaa ugu filan oonu farxad u muujino, asaguna private buu noo ahaanaya.
Absolute. Anigu eedda waxaan kuu leeyahay, maaragtay, TikTok waad ogtahay eedo, dhibaatadiisa iska badan. Qofku hadduuna TikTok eedda isticmaalin, dhibaato badan baa jirta. Ee dadkiisa uun ogow, ninkana duntiisa waa sidee, dad dun wanaagsan ma ka dhashay mise kama dhalanin? Laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa waxaaga kale eedda macaan private eedda ha kuu ahaadaan. Annaga ma rabno eedda inaad mar walba ooyida, ma rabno mar walba eedda in niyadda lagaa dhaawaca, ma rabno. Farxadaadu waa farxadayada, eedda macaan. Ee gabdhahaad soo qaqbanaysaa, halkaasaad ka ogaanaysaa ninka duntiisa iyo reerka uu kasoo jeeda, halkaasaad ogaanaysaa. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa eedda, waxaaga kale private ka dhigay, eedda macaan.
Thank you. Thank you, Edo. Aniga I believe so. Ninka bartaan lagu soo tuuro waxa weeyaan, annagu TikTok waa barana, caydeedaan baranay, idabdaradeedaan baranay, laakiin qofku markuusan TikTok aqoonin ama social media oo dhan uusan ka hadlin asagu, marka inta lasoo dhex dhigo oo commonkaas intuu akhriyo, dad xun, dad dhaqan xun, dad idab daran, dad khaanadaha inta soo fuula say doonaan u hadlaayo u arko, wuu yaabayaa asaga ruuxiisu oo lacaayo qofkii qaraarkaa gaaraya wuu ku laanaya. Laakiin annagu TikTok hadaynu nahay ama social media nahay, waynu naqaanaa. Marka nin ra'yigiisa hadduu waa okay, laguma diido, laakiin anigu mar waxaan dhahaa waxna ma yeelo, waxna ma diido. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, ninkaas waxaan meeshaan anigu u imid ninkaa reerkiisa inaan arko, inaan reerkiisa barto, inay say iigu jecel yihiin.